Qabalaha Hulaaboora ee ka tirsan degmada Biki waxaa ka jirta baahi diineed oo waxay codsanayaan in ay helaan macalin qur-aanka ardayda u bara, islamarkaasina ka tujiya masjidka, maadaama salaadii Jimcoon la kulanay waxay tukadeen duhur, mana jiro wax culamo oo halkaasi ku sugan.
Miskiidka baahi diineed baa walaalkoo ayaa ka jirta. Baahidaa diineed tii imaamka iyo tii ciyaalkii madrasadda labadaba way ka jirtaa. Aad baan ugu dhibaato qabnaa. Waxaan u baahannahay gurmad xagga diinta, intaba waan u baahannahay. Ardayda wax noogu dhigta, miskiidka la tujiya, jimcadda la tujiya, wax waliba dee hawshii diintoo dhan naga xafidoo dhan dhammaan oo noo dhiga, ku yar iyo ku weyn, gurmadkaasoo si deg deg aan walaal u baahannahay.
Waxaan u baahannahay diinta inaan u baahannahay gurmada Hulaaboora, qabalaha Hulaaboora, inaa diinta xagga diinta nooga gurmado, sheekh na tujiya, qur-aanka na bara, jumcadda salaada na tujiya yaan u baahannahay la soo dadaalo.
Diin la'aanna waa lagu khasaraa, diinna waa lagu liibaanaa. Waa inaad dee gurmad diineed ninkii taabi karaya ummadda islaamka wax u qabanaya ya waa inaad u gurmataan. Ay, waa inaad u gurmataan.
Sababta diinta ma diin baa kaa dheer sababta magaaladii.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan qabalaha Hulaaboora waxay baaq u dirayaan culimaadudiinka, gaar ahaan xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City iyo sidoo kale kan degmada Biki, in ay u baahan yihiin oo ay ka jirto halkaasi baahi diineed oo ay u baahan yihiin imaamkii iyo macallinkii qur-aanka ardayda u barayey. Guud ahaan qabalahan Hulaaboora shacabka ku dhaqan waxay baaq u direen cid kastoo ka taageeraysa inay helaan sheekhii imaamka ahaa iyo sidoo kale macallinkii madrasadda oo ka taageeri kara dhinaca mushaarka bil kasta, maadaama ay shacabkaasi u baahan inay bartaan diinta, iyadoo guud ahaan tuuladaasi ardayda ama awadku ayna haysan macallin qur-aan, islamarkaasina maalin kastoo jimcahana waxay tukadaan duhur, maadaama ayna haysan sheekhii tujin lahaa. Waxaana shacabku ka badan yihiin ilaa iyo 40 oo waxaa ku waajibtay inay tukadaan oo ay ogaan salaada jimce.